Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Walaalayaal, sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin haynaa dhul iib ah. Kusoo dhowaada daawasho wacan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan biidni Illaahi alkariim. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waa dhul bannaan, waa meesha hadda aan joogno. Waxa uu kasoo horjeedaa gurigaas villada ah, waa meeshan geedaha ay ku yaalaan, waa meel taag ah oo maasha Allah ah, dhulkiisa uu sareeyo. Mar kusoo dhowaada. Waxa uu ku yaalaa booskani bannaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Coca-Cola. Waxa uu dhow yahay laamiga warshadaha. Markaad ka timaado Ex Control Coca-Cola aad soo dhaafto, meel ah ayaa laga leexanayaa ama uu ku aadan yahay. Waa dhul maaragta maasha Allah taag ah. Weliba dhankan villada xoogaa lasoo carro buuxiyo oo dhulka god oo ka ahay, dhankan kale ayuu ka sareeyaa. Wax carro buuxisa oo saasa u baahan yahay malaha. Waa meel camiran oo magaalo ah sidaad ujeedaan. Cabirka uu ku fadhiyo booskani waa 20 lagu dhuftay 15 ama fintii barkuun disho. Dhinacna wuxuu u noqonayaa 20 mitir, dhinacna wuxuu u noqonayaa 15 mitir. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, dhulkani waa jaanis, waa bar ujeed, waa nuuca loogu jecel yahay. Dadka waxay jecel yihiin dhulka bari ujeedka ah oo galabtii hooska yeelanayo. Maxaa yeelay galabtii qoraxda waxay maraya galbeed, guriga hooskiisa dhan dhinacan ayuu soo aadaa. Guriga hortiisa waxay noqonaysaa hoos fiican, dhexdiisa waxay noqonaysaa hoos fiican. Wuu ka qiimo badan yahay ama ka fiican yahay kan galbeed ujeedka ah. Marka soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo laamiga inta u jiro, laamiga waa uu dhow yahay, uma dheera, qiyaastii wax 500 oo tallaabo camal ah ayuu u jiraa. 500 oo tallaabo waxaa isleeyahay waddada haddee toos wada furantahay waa muuqan kariyaa laamiga. Dhulkaani wuxuu kaa anfacayaa inaad degto, wuxuu kaloo kaa anfacayaa inaad dhisato. Waa meel haddii aad dhisato aad kira fiican ka helaysid. Waa ujeedaa guryaha villooyinka quruxda badan leh ee ka dhisan. Sidoo kale waxa uu dhow yahay meel oo suuq ah oo maasha Allah ah. Marka haddii aad adeeg u baahan tahay, magaalo fog ma aadaysid, isla xaafadaada tallaabooyin yar kadib ayaad waxaad ka helaysaa suuq oo wax badan oo adeeg ah aad ka heli kartid, magaalada aad uga maarmi kartid. Haddii aan ka hadlo ugu dambeyn qiimaha booskan lagu rabo, waa jaanis, qiimo macquul ah ayaa lagu rabaa. Waxaa la iibinayaa 28,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah, oona heshiis uu ka furan yahay. Soo dhowaada walaalayaal. Shirkadda Daldhis Real Estate waxay mar walba diyaar u tahay inay idiin soo gudbiso dhulalka nadiifka ah. Haddaba dhulkani dukumentigiisa waa uu fiican yahay, waa dukumentiyadii hore, waa dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, iskorsaar ah oo wax ka qaldan aysan jirin. Iskorsaar waxaa laga wadaa wax oo warqad ah oo ka maqan ma laha, waa u dhammaystiran yihiin warqadaha oo dhan. Haddii aad ku qanacdaan walaalayaal, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino qiimaha intii macquul ah aan idinka faragelino. Ee soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. 28,000 doolarka Mareykanka ah keliya ayaa la gadayaa. Laba guri ayuu kuu noqdaa. Waa cabir fiican, laami u dhow, meel suuq ah u dhow, nootayo alla nootayada aad jeceshahay kaaga wareegayo. Annaga mar walbo si hufan ayaan u shaqeynaa, wax laalaab ah ma ogolin. Dukumentiga ayaana wax walbo ugu muhiimsan dhul marka laga hadlaayo. Sidoo kale jidka haddaa fiirin lahayd, jid ahaan waa fiican yahay. Soo dhowaada walaalayaal. Ugu dambeyn waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Kanaalka subscribe noo saara si aad waxyaabaha soo gelin aa ula socotaan, gambaleelkana furta. Waa asxaabta cusub, asxaabta hore noogu xirneyd waa mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.